Waxaan maqlay in ninkaas la martigeliyey, oo markii la martigeliyey oo layiri waa nala afuraysaa imow, kadib shirqoolkaas loo sameeyey. Arrimaha noocaas waxaa waaye waxay kamid tahay afduubkay kamid tahay.
Dhaqan Soomaaliyeed maahan, dhaqan Habargidir maahan, dhaqan Saleebaanna maahan. Ma beenaa sheegayna? Cali Aadan Muumin xariga loo geystay waa mid sharci darro ah.
Eyga magaalada Muqdisho, Macalin Diifle, ayaa xalay waxa weeye afduubtay Cali Aadan Muumin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaanta meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusub tihiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim. Dhammaan saaxiibada igu xiran iyo kuwa igu cusub, inta muslimiin ah meel kasta ay joogaan, waxaanu leeyahay Ramadaanu kariim. Ee soonka iyo salaadaba Allaha inaga aqbalo. Waayahay, haddaba ninkii weriye Cali Aadan Muumin ahaa ayaa xabsiga dhexe ku xidhan maalintii labaad ama 2 habeen iyo 2 maalinba xabsiga ku jira, si aa u garan og tahay. Haddaba maxaa lagu haystaa waryahani? Waryaalkaas idinkaaga muuqda hadaladiisa social media aada ugu yaraadeen, micnaha xadhiggii kadib. Ninkan isagoo sooman oo weli wax afura cunin xabsiga dhexe la geeyey. Xabsiga dhexe sababtii loo geeyey ilaa iyo hadda waa la garan laayahay. Xabsiga hadda waa uu xiran yahay. Waxaa xitaa lasoo tabinayaa in jir dil loo geysanayo ninkani. Intaana la xirin ka hor sidee loogu qabtay? Arrimahoo faahfaahsan oo dhammaystiran si aan kuu siiyo, mar kale waxaan ka codsanayaa, aan kusoo xasuusinaya inaad channelka subscribe saarto, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aa ka leedahay nagula wadaagto. Waayahay, ninka halkaas idinkaa muuqda, weriye Cali Aadan Muumin, arrinta lagu haysto ma arrin kiis adag ba? War kiiska ninkani lagu haysto muxuu noqon karaa? Ninkani waxaa jiro qoraal uu soo qoray maalintii la dilay, Allaha u naxariistay, wiil yar oo dhalinyaro ah loo dilay Abiy Axmed dartiis. Waa xasuusataan wiilkii badaleyda lagu dilay. Arrinkii waxa uu kasoo qoray qoraal oo isagana fikradiisa ah. Adduunku waxaa jiro wax la yiraahdo xuriyatul qowl. Micnaha qofka xuriyatul qowlkiisuu leeyahay, waxuu doonu ka hadli karaa. Waxa weeye dalka u dhashtay, nin dalka u dhashta waaye, waxa uu doono sheegi karaa, waxa uu doono ka hadli karaa. Marka ninkani dee niyadiisa waxaa ku jirtay xoriyatul qowl aa leedahay iyo waxyaaba lamida. Haddaba ninkani waxay noqotay in arrinkii uu ka hadlo oo qoraal ka soo qoro, sheego wiilkii in laga qaldanaa iyo waxyaaba lamida. Arrinkii markuu sheegay kadib waxaa ku dhacday in Macalin Mahdi, sidaad u garan ogtihiinba, uu ku balamiyey xabsiga dhexe ama gurigiisa uu ku balamiyey, uu dhaho: "Caawa anaa ii casuuman tahay weriye, ii imow, aniga waan ku taageeraa ama waa maaragtay nin aan jeclaha tahay," iyo waxyaaba lamida. Haddaba weriye Cali Aadan Muumin arrinkii uu qaatay, taliyaha gurigiisuu tegey, xilligiiba gacantaa lagu dhigay, xabsigaa la geeyey. Haddaba ninkani waxaa lasoo tabinayaa in xilliyada soo dhow ama maalmaha soo socdo maxkamadda lasoo istaajin doono. Weliba maxkamadda shacabka maaha, maxkamadda shuutaa la horgeynaa laleeyahay. Arrinka ninkani lagu haysto maxaa waaye? Dowladda wax ka sheegtay. Dowladda micnaha qofka siyaabuu leeyahay, qofka waxa uu leeyahay xuriyatul qowl wax la yiraahdo. Haddiisan uu ku dhaqmi karaynin, maxay meesha markaasi laga oran karaa? Ani nafteediina hadda galo ma rabo, ha igelina badan badeeda ahayn inaan xoogaa maaragtay fogaado ma rabo, waa inaan arrimaha soo gaabiya. Marka haddaba qofka in yar in xoriyadiisa la sii waa uu leeyahay oo waxa uu doono oo ka hadli karo. Laakiinse haddii ay noqoto xilli kasto in qofka dee hadduu hadal isku dayo oo waa xarig soo xasuusanayo, dhibaatadeeday leedahay. Dalkaagiina inaad u noolaato mooye inaad dee u dhimato inaad diidda markaasi. Haddaba ninkani arrimihiisa aan ka hadlo, anigoo arrimaha kaleba u jeesan iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Waxa uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka qoraal dheer oo isla markaasi uga hadlayo waxyaabaha jiro ama isla markaasiiba Soomaaliya gudaheeda ka dhacayo iyo wiilkii dhalinyarada ahaa ee muwaadinka ahaa loo dilay Abiy Axmed dartiis. Arrinkii in badan waa uu saameeyey oo waa ka hadlo, waxyaaba fara badan oo ka sameeyey, laakiinse waxaa la leeyahay sidee uga hadli kartaa adigoo yah wariye shacbiyan ah? Arrimihiisa fogaanshada ma lahan, intaan ka badan laguma sii socon karo. Waxaa intaan ka badan diidaynaa inaan Inaga lafteenaba galno meeshaan wax la yidhahdo xuriyatul qool ma jiraan, micnaha waa lagu taliyahay talada qaado. Haddaba taladeena aan qaadanaynaa, waxaan sameynaynaa, waxaan daawanaynaa horta weri Cali Aadan Muumin ee muuqaalada laga sameeyey iyo waxyaabaha lagu haysto iyo Macalin Mahdi iyo waxa uu ka dhahay arrimaha jiro. Bal muuqaaladiisa ila daabo. Sidoo kale channelka mar kale aan kusoo xasuusiynaa subscribe saarto, qaybta commentiga waxaad ka leedahay muuqaalkan igula wadaagto. Bal ila daabo muuqaaladani.
Waxaan maqlay in ninkaas la martigeliyey oo markii la martigeliyey oo layiri waa nala afuraysaa imow, kadib shirqoolkaas loo sameeyey. Arrimaha noocaas waxaa waaye waxay ka mid tahay afduubkay ka mid tahay. Cali xorriyaddiisa ha helo haddii ay dowladnimo jirto. Bahda saxaafadda yaan la caburinin, muxuu ahay, xorriyadda qowlka yaan lagu xadgudbin. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo wiil weriye ah oo weriyaasha Soomaaliya ka mid ah oo Cali Aadan Muumin la yiraahdo oo la xiray. Dabcan qofka hadduu dembi galo waa la xiraa, laakiin in muxuu ahay xorriyatal qowlkii lala dagaalamo oo qofkii oon dembi gelin laska xiro, waraad sheegtay bese loo xiro, runtii wax laga ron yahay waaye. Weliba waxaan maqlay in ninkaas la martigeliyey oo markii la martigeliyey oo layiri waa nala afuraysaa imow, kadib shirqoolkaas loo sameeyey. Arrimaha noocaas waxaa waaye waxay ka mid tahay afduubkay ka mid tahay in qofka la afduubaa, xorriyadda laga qaadaa, soo awoodo in la yidhaahdo maxkamadda lagaa wacayaa, loo soo goosan karo waaran, maxkamadda la geyn karo, in xabsi lagula cararo. Xabsiga ma aqaana, ma xabsiga mayaa ka weyn maxkamadda? Waa garan waaye in qofkii isla markiiba la xiro. Qofka intaa haddaadba dembi ku hayso oo aada xirto qofka, haddaadba xirto geey, muxuu ahaay, waa inaad geysaa, muxuu ahaay, cadaaladda geey, laakiin adiga ha afduubanin. Anigu waa aad baan ugu xumahay arrintaas. Cali xorriyaddiisa ha helo haddii ay dowladnimo jirto. Bahda saxaafadda yaan la caburinin, muxuu ahay, xorriyadda qowlka yaan lagu xadgudbin. Bal hala fiiriyo qodobka 11aad ilaa iyo 15aad ee dastuurka wuxuu ka qabo, muxuu ahaay, xeriga bilaa macnada iyo xorriyad ka qaadka iyo handadaada intaba kaasaa ka hadlaya. Marka waa inaad muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed loo dhimriyaa, muxuu ahaay, shacabka Soomaaliyeed aan la handadin. Dowladnimadu laiskuma handado. Dowladnimadu saldhig waxaa u ah baarlamaanka. Baarlamaankii ayaa shalay ayaan waxaan ogeyn in muxuu ahaay qaarkood laga soo celiyey safarka oo la jebiyey qodob dastuuriga, qodobka 21aad ee dastuurka ayaa si dhable loo jebiyey oo hadda baaritaankiisa aan ku jirnaa. Wariyaasha haddii haddana la xiro waa laga fiican yahay waaye. Aniga waxaan qabaa, war dadka yaan la handadin, yaan dhib loo geysanin, yaanan muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed yaan lakala irdhayn. Haddaa lakala irdhaysan yahay oo dowlad goboleedyo ay xanaaqsan yihiin oo ay ka maqan yihiin saaxaddii Soomaaliya ay wax ku qaybsanaysay oo ay Soomaaliya ku midaysneed iyo siyaasaddii laga wada shaqaynayay ayaa maanta laba dowlad goboleed ka maqanta. Haddii maanta shacabkii Soomaaliyeed iyagana la argagax geliyo, waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib
Dhaqan Soomaaliyeed maahan, dhaqan Habargidir maahan, dhaqan Saleebaanna maahan. Ma beenaa sheegayna? Cali Aadan Muumin xariga loo geystay waa mid sharci darro ah. Anaa hadda ku dhahayo, sababtoo ah ma jiro qof yacni in la wacay la yiri afurka aniga ay ugu qoran tahay, markaas kabacda la xiro. Dhaqan Soomaaliyeed maahan, dhaqan Habargidir maahan, dhaqan Saleebaanna maahan. Ma beenaa sheegayna? Nin walaalkaa ah inaa wacdid, ku dhahdid aniga ila afuraysaa ii imaw, markaas kabacdina xabsiga aa geysid, ma wuxuu noqday nin adiga in laguu soo maro, walaalkaa in laguu soo maro miyay maanta maraysaa? Macalin Mahdi, si sharciyan ah markii loo hadlo, aad baad u qaldan tahay. Ninkaas walaalkaa qalad weyna ka geysatay. Berberi ka maalin wejiga aa bulshada la soo hor istaagaysa waa kee?
Qof ku aamini waa kee? Caawa waxaa balmisay waryaal kale waa kuu gooyeen, waa laga aamin baxde. Waxaa geshid ma laha. Anaa hadda ku dhawoyabo, aniga cadmanaan anaa ku dhawoyo. Dhaqan Saleebaan maahan, dhaqan Habargidir maahan, dhaqan Hawiye maahan. Waa wixii waa maalinkii ugu horeysa wax aan maqlo. Waxaa waaye anaga haddaan dhalinyarada social media waan ka qoomeynaa, raalli kama nihin. Habeenna raalli kama nihin, maalin raalli kama nihin. Waana dhaqan nagu cusub haddaan dhalinyarada social media. Ninkaas si qaldan aa ula dhaqantaa macalimaadiyo, laakiin realityga wuxuu yahay Cali Aadam Muumin falki aa ula dhaqantay, kula dhaqantay waa mid xun. Dhaqan Soomaaliya xitaa ma aha Hawiyaata markii laga soo tago. Midda kalena waxay tahay nin walaalkaa afra ku balamisay, si kale ma u qabatid. Markaa inta gurigiisa gurigaaga ku balamisay nin aa gurigaaga kula joogo, waxaa sharci ma aha. Waraa salaama guys, anaga Cali Aadam Muumin qaladkaas loo geysto waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, habeenna ka xunna, maalin waa ka xunna, raalli ninka ma nihin.
Eyga magaalada Muqdisho Macalin Diifle ayaa xalay waxa weeye afduubtay Cali Aadan Muumin. Sababtuu u afduubtay ayaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Ninkan waa nin loo soo diray reer Xaaji Saleebaan iyo Habargidir. Waa nin la rabo in qabiil dhan waxa weeye lagu luga qabto, markaana afka looga xidho. Waxaana adeegsanaya Xasan Gurguurte, Xasan Tuug, Xasan Qabuur Qote. Asaga ayaa adeegsanaya, markaana uu ey u yahay. Cali Aadan Muumin xalay gurigiisa ayuu ugu wacay asagoo dhahaya: "Kaalay ila afur, oo waxa weeye afur ayaan kugu casuumayaa, bishu waa markii koowaad ee la afuraye, ii imow." Markii gurigiisa uu ugu tegayna waxa weeye halkii ku jeebeeyey kuna afduubtay. Magunnimo ka weyn baa jirta nin walaalkaa ah, ina adeerkaa ah, walaaltinimo kuugu yimid, inaad gurigaaga marka kuugu yimid islaamtaadii iyo ilmahaagii aa ku hor jeebayso, markaana ku hor afduubto. Marka ninkaana ey waaye, eyga magaalada Muqdisho waaye. Qabiil ayaana la rabaa in lagu luga qabto. Qabiilka Habargidir iyo waxa weye reer Xaaji Saleymaan baa la rabaa in afkooda lagu xidho. Waa nafar waxa weeye gondob ah oo la rabo in waxa weye reer Xaaji Saleymaan iyo Habargidir waxa weye lagu burbursado. Waxaana ka dambeeya Xasan Gurguurto, Xasan Tuug, Xasan Qabuuro Qote. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Xaaji Saleymaanow, ninkan waxa weeye dulinimada uu sameeyey waa ogtiin. Raggii waxa weeye Habargidir iyo raggii waxa weye reer Xaaji Saleymaan ee saraakiisha ahana asaga ayaa laayay.
Xalay waxaa Godka Jilcow loo dhaadhiciyey Cali Aadan Mu'min oo aad wada garanaysaan dhammaantiinba. Dad badan waxaa arkayay Macallimahdi caynaya, aflagaadeynaya. Haddaba Macallimahdi asigoo waraaqad maxkamad haysan cid ma xiri karo. Ninkaanna maxkamad ayaa u soo jartay in xabsiga la geeyo. Waan la soo istaaji doonaa maxkamadda. Qodobada lagu haystana bulshada ayaa lala wadaagi doonaa. Haddaba laba qodob ayaa lagu haystaa Cali Aadan Muumin, laba qodob. Horena wuxuu u haystay warning. Kow, qodobkii showgii Marwaanyar haddaad xasuusataan iyo Habboon Nuura, wuxuu baraha bulshada soo fadhiisiyey islaan isqarxin rabta, indhashareer wadata.
Dadkii lagu tilmaamay maalin walba siday doonaan Nagama yeeli karaan.
Kow, islaantaas isqarxin rabta, qalqalka bulshada ammaanka ka shaqaynaysa oo dadka dhan qalqal ku furtay waa laga rabaa.
Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro. Habeen jacayl. Annagu islaan haddaan nahay habeen jacayl ma naqaano, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa.
Number two, Qoraalkanna waa lagu haystaa. Wuxuu ku qoray, waxa uu yidhi: "Argagixisadu waxa ay qabsan rabaan magaalada Jowhar, waa ayna ku hareeraysan yihiin Warciise iyo Balcad, dhammaan waa ay la wareegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa uu carar rabaa, diyaaraddiisa private jetkaana waxay taallaa garoonka Aadan Cadde." Bal fiirshiya hadda, hadalkaas wax attention laga raadsho maahan, wax lasoo qoro maahan. Fiiri, waa dembi. Asiga hadda wuxuu ku andacoonayaa laleeyahay qoraalkaas anima qorin, qof adminka ii haya ayaa qoray, anima qorin uu leeyahay qoraalkaas. Qoraalka hadda ugu dambeeya uu leeyahay madaxweynuhu waa carar rabaa, waxaa weeye ii sheeg, Hirshabeellena godoon baa la geliyey, argagixisadu waddanka waa la wareegi rabtaa. Hadda hadalkaas wuxuu leeyahay anima qorin, dad kalaa qoray, taas buu ku andacoonayaa. Kolley shuutaa lasoo istaaji doonaa. Waxaa weye Macalin Mahdi waxba mataqaana, waxaa weeye yaa laxgaxgan. Waddanka dowlad baa ka dhalatay, dowlad baa ka jirta. Hadda kadib cid hebelaa ahay, qabiil hebela ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laysku dhaafin, wallahi laysku dhaafi maa wallahi. Haddaad mar dhiiri geliso argagixiso, argagixiso leetahay. Ha, sababtoo waxaa ku daawanaya oo kula socda waa ciidamada qalabka sida waay. Waxa ku daawanaya ayagoo furmihii jooga, naftooda u huray, qaranka u huraya. Bal haddaad mataqaanaa niyajab aad ku beerta, bal ka hor ciidamadii qalabka sida, dembi maysan ahayn. Marka waa idin salaamaya, hadda kadib laga digtoonaado.